Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa fallaagada ka soo jeeda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ka hortegayaan duulaanka xukuumadda Abiy Axmed, taa beddelkeedana howlgallo milatari ay ka bilaabi doonaan gobolka ay dariska yihiin ee Canfarta, taas oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in xabad joojin laga gaaro dagaalka 14-ka bilood jirsaday. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Waxaana lagu khasbay in aan qaadno tillaabooyin ka hortag ah si aan u baabi'inno khatar ka imaanaysa xooga taageersan dowladda ee Canfarta. Jabhadda Xoreynta Tigrayga ayaa bayaankooda ku sheegay sidaas. Ciidanka Tigrayga ma qorsheynayo inuu muddo dheer sii joogo Canfarta, mana doonayo in colaadda ay sii xumaato, ayay raaciyeen. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay hal bil kadib markii Jabhadda Xoraynta Tigrayga ay ku dhawaaqeen inay ka baxayaan gobollada Canfarta iyo Amxaarada oo ay u guurayaan Tigray, halkaas oo uu dagaal ku dhex maray fallaagada iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Kabixitaanka ayaa xoojiyey rajada laga qabo in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo dagaallada ay ku dhinteen kumanaan qof oo sababay dhibaatooyin bini'aadannimo, iyadoo dadka ay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan. Balse jabhadda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada taabacsan xukuumadda Canfarta ay maalmihii lasoo dhaafay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku eedaysay Jabhadda Xuraynta Tigrayga inay mas-uul ka tahay iska hor imaadyada soo cusboonaaday, waxayna tixgelisay in tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee falaagada ay jareen halbowlaha gargaarka bini'aadanimo ee Tigrayga. Waxaa xusid mudan in waddada isku xirta Simiira, caasimadda Canfarta, iyo Mekelle, caasimadda Tigrayga, ay tahay waddada keliya ee la isticmaali kara ee dhulka ah ee lagu gaaro Tigrayga, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in boqolaal kun oo qof ay ku nool yihiin xaalado macluusha la mid ah. 4 maalmood ka hor, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ciidanku ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigray si ay u dabargooyaan xoogga fallaagada ah, taasoo ku soo beegantay iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waqooyiga dalkaas. Taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya, Jenaraal Abibo Tadhasa, oo waraysi siiye warbaahinta Fanaa, ayaa goor dambe oo habeenkii Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in waddanka uusan nabad ku noolaan doonin ilaa meesha laga saarayo ciidamada Tigrayga. Tigraygu waa qayb ka mid ah Itoobiya, mana jirto cid naga hor istaagi karta inaannu galno. Waannu gelaynaa, cadowgana waannu dabargoonaynaa. Waa in aan shaki laga gelin arrintan. Jabhadda Xoraynta Tigrayga ayaa sheegtay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu doonaya in la soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy Axmed uu sheegay in kooxda TPLF ay aad u doonaysa in mar kale ay dib u hananto talada dalka. Bilihii la soo dhaafay waxaa la arkayey dadaallo badan oo diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed oo lagu doonaya in lagu soo afjaro khilaafka, oo ay ku jiraan cadaadis uga yimid Maraykanka.